Hadda waxaan soo gaarnay cutubkii toddobaad. Cutub toddobaad insha Allah waxaan ka qaadan doonaa ilaa laba tusaale. Laba tusaale ayaan ugu filnaan doonto, haddii lacal haddii example lagu keenana u baxsan doonto insha Allah. Tusaalaha koowaad waxaa inoo qoran raadi qiimaha. Tusaalaha koowaad waxaa inoo qoran raadi qiimaha xagal kasta ay leedahay shan geesle qaabsan. Waxaa lagu siiyey halkan waa shan geesle qaabsan. Marka la raadinayo qiimaha xagal kasta ay leedahay, xagasha waxaa lagu helayay lambarka oo laga jaray labo oo lagu dhuftay 180 oo loo qeybay lambarka. Marka meeshaan hadda oo n-ta ku qoran tahay booskeeda waxaa lagu siiyey shan ayaa haystaa. Meeshaan marka waxaa lagu qori karaa saddex, afar, shan. Mar kasta marka meesha ku qoran n ayaa ku bedelanaysaa. Halkaa marka meel kastaan ku arkay n waxaan ku bedelanayaa shan, intan waxaan ku bedelan doonaa shan. Haddii aan furfur waxay noqonaysaa marka xagasha geesoole qaabsan waxay la eg tahay, soo qaado n booskeeda shan ku bedelo. Waxaa leedahay shan laga jaray, waxaan ka jarayaa labo, shan laga jaray labo, bracketka soo xir oo lagu dhuftay, soo qaada intaan 180 aan ku dhufanaysaa. Marka waxaan u qaybinayaa n booskeeda waxaan u qaadaa in la eg tahay shan. Xa waxay la eg tahay qiimaheeda labadan tiri kala jar, waxaa kasoo baxayo saddex. Waxaa leedahay saddex oo lagu dhuftay 180 degree oo loo qaybi, hoos waxaan u qaybinayaa shan. Kadib labada tiri isku dhufoo kore shanna u qaybi. 103 haddii aan ku dhufto 180 waxaa soo bixi doonto 900. 900 ayaan waxaan u qaybinayaa shan. 900 haddii aan shan u qaybin waxaa soo bixi doonta qiimo la eg 108 degree aa soo bixayso. Marka xagasha iga maqan haddaan raadinayo waa 108 degree. Haddii lagu weydiiyo ama tusaale ee noqoto oo kale raadi qiimaha xagal kasta ee leedahay, xeerkan ha iloobinaya, xeerkan xifdi, qaabkan ugu shaqeey insha Allah. Tusaalahaas inaad fahantay waan filayaa. Waxaan gudbiyaa qaybta kale.